Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 15-ka bisha December 2024, maalin Axada. Waxaan halka ku duubayaa caweysimo Axada. Halka waxaan ku duubayaa waa diyaargarowga lacagta doolarka iyo guud ahaanba suuqa bisha December labada wiiga ka hadhay, insha Allahu. Jihada suuqa u dhaqaaqi doona haddii Alla yidhahdo. Okay, lacagta doolarka intaana ku bilaabin, waxaan jecelahay inaan ka horreysiiyo waxa weeyaan fundamentalka suuqa la filayo inay soo bixi doono ama newsyada suuqa ka soo bixi doona toddobaadkan hadda bilaabmaya, insha Allahu, berrio Isniina. Wiigii dhawaa waxaa jiray in lacagta yuurada interest ratekeeda la jaray, sidoo kale lacagta Swiss franc interest ratekeeda la jaray. Waxaa jiray sidoo kale lacagta Canadianka filayaa, allahuma salli cala Maxamed, dadka ku dhifatid waxa weeyaan this week noqonaya wuxuu noqonaya waxay noqonaysaa last week waxa weeyaan AUD cash rateka intii ahaabaa loo daayay, laakiin waxa muhiim waxa weeyaan in lacagta interest ratekeeda la jaray Canadian dollarka. Sidaan filaynayna waxa weeye lacagta Canadianku lacag waxay ku socotay USD CAD waxay buy bay awooday ku socotay, lacagta Canadianku way qiimo dhacday. Macnaheedu waxa weeye interest rate waxaa 7.5, waxaa la keenay 7 3.75 buu ahaa, waxaa la keenay 7 3.25. Marka waxaa la jaray waa 50%. Waa dhimis aad u weyn runtii oo lacagta qiimaheeda aad iyo aad iyo aad dollarka awood u yeeshay. Sidoo kale waxaa jiray in Swiss franc, lacagta Switzerland, iyo interest rate la jaray oo halku ku ahaa 1% la filayay 75% ayaa la jaray 0.50, yacnii kala bar baa la jaray mar qura. Waa lacagta hal daqiiqo ku gaadhay targetkii weeklyga ahaa ee aan filaynay in suuqa uu gaari doono toddobaadkii dhowaa. Yacnihii fundamentalskani waa volumeka ama waxa weeyaan waxa suuqa dhaqaajinaya runtii. Mar walba inaad la socotid waa muhiim. Marka sidoo kale waxaa jiray in lacagta yuurada la jiray interest ratekeeda oo ahayd lacagta halkan waxaa jiray 3.40 buu ahaa, waxaa la keenay 3.15. Waxaa la jiray waxa weeyaan almost 25, 30 or 25, 25% meelaha, shan iyo 25, 25 ayay noqonaysa se waxa weeyaan halkaa xisaabta waad sixi doonta insha Allah. Waxaa la keenay 3.15. Marka waxaa jira dhaqaalo xumo aad iyo aad iyo aad iyo aad weyn oo ka jirta wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska oo ah labada wadan ee ugu dhaqaalaha weyn wadamada Yurub. Ilaa bishii Sebtembar ilaa iyo hadda waxa weeyaan waxa wax soo saarka ama productivity-ga ama ikhtiraacidda in waxa weeye wadamada Yurub marka la barbar dhigo Maraykan iyo Chinaha, waxaa jira waxa weeyaan dhaqaale xumo aad weyn iyo wax soo saar la'aan aad weyn. Ma fahamtay? Marka wiigan insha Allahu waxaan filaynaa waxa weeyaan newsyo aad u fara badan, maadaama aynu intaas ogaanay lacagta yuurada interestkeeda la jaray, Canadianka la jaray, Swiss franc la jaray, dhammaantood lacagta doolarka insha Allahu wiigan iyo interest ratekeeda la jari doono ayaa waxa weeyaan meesha taala. Oo September, December statementkeeda haddii Alla yidhaa waxaa jiri doona interest rate cut ama jaritaanka dulsaarka lacagta doolarka Maraykanka. Okay, lacagta doolarka Maraykanka oo ah lacagta ugu muhiimsan lacagaha laga trade gareeyo suuqa guud ahaanba, halka waxaa jiri doona in waa kan haddaan ka soo saartid, waxaa jira maalinta arbac 17-ka, 18-ka, waa kan 4.75 weeyaan hadda interest rate lacagta ama dulsaarka lacagta doolarka Maraykanka. Waxaa la filayaa in la keeni doono 4.50% oo markaa la jari doono 25%, 25 basis point. Haddaba saadaasha market expectationka lacagta doolarka Maraykanka in la jari doono 25% waxa weeyaan 90% ayay ka sarreysa in la jari doono. In intaa la jari doono 100% waxa weeyaan waa wax dhici doona insha Allah 18-ka bisha December. Marka insha Allahu next meetingka lacagta doolarka dulsaarka laga doono wuxuu noqonayaa January sanadka 2020 waynu gaari doonaa. Waxaana la filayaa in jaritaan aanu jiri doonin January insha Allah sanadka dambe 2020. Haddaba hadafkii Fed ay lahayd, ay ka lahayd dulsaarka lacagta doolarka sanadkan, markay meetingkan lacagta ay jarto dulsaarka way gaadhay wey. Waxaa laga keenay 5.5, waxaa laga doonayay in la keeno sanadka intaa dhammaa December 4.50 dulsaarka lacagta doolarka Maraykanka. Yacnihii hadafkii lahaa way gaadhay. Marka waxaa jiri doona maalintii dhaweyd qorooyinka shirarka la socda aada u garanaya In waxa weeyaan slow pace ama si yaro fudud loo jari doono interestka lacagta doolarka ama dulsaarka lacagta doolarka Maraykanka. Marka lacagta ugu muhiimsan ee wiigan newska ugu muhiimsan waa lacagta waa dollarka oo la filayo in la jari doono, waana la jaraya haddii Ilaahay. Marka economic projectionkan, warbixinahan soo bixi doona ayaa sheegi doona waxa weeyaan siyaasadda Fed ay damacsan tahay 2025 iyo 26ba haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jiri doona sidoo kale JPY da in interest rateka lacagta doolarka, lacagta Japanese yenka interest ratekeeda iyadna maalinta Khamiista laga hadli doono. Marka iyadna waxa weeye aad bayna socon doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona newsgan oo ah unemployment claims. Marka newsyadu aad bay badan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad la soconno newsyadaas soo baxayaa waxa weeyaan maxay ku saabsan yihiin, maxaa la filayaa, maxaase dhacay. Haddii aad la socon weydid, waxaad noqonaysaa nin habeen gudaya waxa weeyaan markaa oo baabuurka nalka ama iftiinku ama leyrku aan u shidnayn, gidaar baad gelaysaa, ma garanaysa. Marka technicalka iyo fundamentalka marka isku waafaqaan, mar walba waxa weeyaan waxay tahay qof map saxa ku shaqeynaya. Haddaba saxanka markaan usoo noqdo, waxaan ku bilaabayaa toddobaadlaha aminta toddobaadlaha bedeli fiigu inuu dheeraado way wada diyaarsan insha Allah. Wiigii hadda dhammaaday waxaan sheegay lacagta doolarka Maraykanka inay buy tagayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii baa dhacday. Swing low bay lacagtu samaysay. Kanna kan waxaa jira swing high ka sareeya swing highga. Marka waa reversal wey. Sidii aan filayay baa 100% dhacday. Marka wiigan maxaa la filaya? Wiigan waxaan filaya guud ahaanba horta lacagta doolarka Maraykanku intaan sanadku dhammaan 2024 iyo 25 gaadhin in lacagtu ay highgaa qaado, previous month highga ay ku noqoto mar labaad. Marka wiigan haddii la haydhaa, waxaan rajaynayaa in lacagta doolarku ay buy ku socon doonto, buy ay ku socon doonto. Labadan target baa hore lacagta insha Allah, waa labada target ee aan rajaynayo in lacagta doolarku ay toos u tegi doonto. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxa weeye, kow, suuqa lacagta doolarka Maraykanka oo guud ahaanba buy ku socotay muddooyinkii u dambeeyey. Laba, in suuqu fundamentalku uu sheegayo dhaqaale korodh aad u badan oo ka jira waddanka Maraykanka. Saddex, technicalka marka timaadid, marka waxaad arkaysaa maalinkii dhiwad, toddobaadkii dhiwad, waxaan sheegay in lacagtu ay halkan buy ka tegayso. Anigu shakhsiyan halkan buy ka sheegay bartanaya, sidii baa dhacday, buy suuqa ka tagtay. Marka waxa dhacay reversal. Reversalka hadda aan kaash kugu sheegay weekliga oo markaa faahfaahsan baad dheeri ka arkaysaa. Waxa weeyaan dhaqaaq halkan ka abuuray suuqu, halkaasuu ku dhameeyey, swing high baa dhacay. Waxaad haysataa liquidity raid. Kow, liquidity ayaad haysataa la qaaday, suuqu qaaday liquidity raid. Waxaad haysataa break of structure. Haddaba waxa keliya raadinaya waxa weeyaan PD arrays, discount PD arrays, discount PD arrays lacagta doorka Maraykanka. Marka liquidityga la qaaday oo waa discount PD array, fair value gap suuqu taabtay, kadib suuqu wuxuu u jihaystay buy. Dad badan oo sell ka sugay way jireen, laakiin anigu marnaba sellka kumaan kalsoonayn, waayo suuqa overall directionku waa buy, momentumku waa buy. Suuqu mar kasta oo uu discount yimaado, fursad buy buu abuuraya. Fursadaha sellki waxay ahaayeen, horena uu sheegay, fursado gaagaaban. Dee fursadda halkan labada fursado ka dhacay waxa weeye wax maaha suuqa jihada ka bedelaya. Fursadahan soo socoshadii wax suuqa jihada ka bedelaya maaha. Markuu suuqu liquidity ka qaaday, anigu markiiba waxaan go'aan ku gaadhay inaan ogaado meesha suuqu uu ku noqon karo discount uu gaari karo. Marka lowgan suuqu sameeyey bishii November iyo highgu suuqu sameeyey bishii November baad cabiranaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya waxa idhahdo premium iyo discount. Suuqa premiumka markuu joogo waxba lagama sii buy garayo. Suuqa markuu halkan joogo waxba ma buy garin kartid, agama buy garin kartid, agama buy garin kartid. Tusaale ahaan highgaas iyo lowgaas markaad cabirtid, tusaale ahaan bishii November haddaad si sax idin soo suuqu markuu 50% intuu ka sarreeyo waxba ma buy garin kartid, soo suuqa buy. Sellkuna wuxuu weeyaan waa fursado short term oo waxa weeyaan intaad ku dhifatid ka dhaqaaqaysid. Marka uu yimi suuqu equilibrium, suuqu baa yahay, wuxuu joogay discount. Marka discountka meeshu ka joogin baa muhiima inaad garanaysid. Okay, liquiditygii waa laynoo qaaday, waa meeshan fair value gap baa suuqa abuuray, kadib suuq structure ku jebiyey. Structure ku jebiyey. Imika waxaan insha Allah isku dayeynaa in meesha buyga saxda aan ka qaadanna aynu ku cabiri doono. Mar walba waxaa lagu cabiraa model 2022 ICT mentorshipkii waxaa ka mid ahaa fair value gapyada ku dhex jira waxa weeyaan swing ama leg ama waxa weye dhaqaaqa jebiyey swing highga. Fair value gapkaas waxa weeye waa fair value gap suuqa ugu muhiimsan. Okay, fair value gapka markaa waa fair value gap aad u fog oo meesha weyn.
Fair value gapka ku jira dhaqaaqan jabiyey highgan waa fair value gapka. Marka fair value gapkaasoo dhan in suuqu kusoo noqonayo ma filayo. Suuqu buy buu ku socdaa, awood weliba liquidity wuu dhow yahay, suuqu awood buu ku socdaa. Marka fair model 2022 oo kale ma shaqeynayo imika. Waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan kow discount PD arrayada suuqu sameeyey maalinlaha baad cabiranaysaa. Hadda waxa weeye maalintii Jimcihii waxa suuqu abuuray low buu abuuray. Lowgaas waxa weeyaan waa discount PD array. Suuqu hadduu yimaado waa meel buy aad ka qaadan kartid. Haddii se uu soo dhaafo, meesha labaad ee aad suuqa ka sugaysa waxa weeye makana kan kore socoshada sameynaya, kana kan buyga ku socdaa. Suuqa wuxuu ahaa inuu hoos u celiyo, hase ahaatee suuqu kor buu dhaafay, waa breaker weeye. Kana kaa breakerka haddii tusaale ahaan bodygiisa la imaado, inkastoona filayn, laakiin bodygiisa haddii la imaado kan waxa weeyaan waa fursad buy ka dhici karta, waa meel sax weeye, waa breaker block. Marka haddii bodygiisa la imaado, waxba uma jiro fair value gapkii. Okay, sidoo kale halkan waxa yaala waxa weeye discount inversion fair value gap. Suuqu uu marka hore sell ahaa oon hore u sheegay video duuban. Halkan waxa weeyaan waa meel marka hore premium ahayd. Premium waa maxay? Waa meel suuqa marka hore la rajaynayay inay sell u kaxayso. Anigu se waxaan xaqiiqsanahay maadaama suuq uu halkan premium PD arraygan inversion fair value gapkan sibiga ah uu suuqa hor dhaafay, in uu suuqa uu waxa weeyaan uu buy u kaxayn doono oo sidii discount ahaan oo kale loo isticmaali doono. Okay, marka wiigii hadda dhammaaday lowgiisii iyo highgiisii baad cabiranaysa si aynu waxa weeyaan dealing rangeka weeklyga toddobaadlaha ah aynu waxa weeyaan meel saxa ay suuqa uga talagelino. Lowgu waa kan, highguna waa kan. Isniintii suuqu lowgan uu sameeyey, Jimcihii highgaas uu sameeyey. Kala barka suuqu markuu yimaado wuxuu joogaa discount. Marka discount wuxuu ku beegan yahay inuu waxa weeye cajiib tahay baan ku sheegaya aqoontani, wuxuu ku beegan yahay daily fair value gap inuu ku beegan yahay. Maadaama daily fair value gap ku beegan yahay suuqa inversionka ah, marka waxa weeyaan inversion hadaad cabirtid, kan wuxuu noqonayaa inversion fair value gap daily highgiis. Kana wuxuu noqonayaa inversion kana wuxuu noqonayaa inversion fair value gap daily ah lowgiisa. Marka markaan cabirno lowgan iyo highgan, dealing rangekan toddobaadka waxay noo yaalla waxay discount PD arrayadan cabirno meelaha suuqa laga buy garanayo. Kandan kan dailyga lowgiisu waa discount PD array. Meesha ugu fiican ee suuqa laga buy garanaya waxay noqonaysaa equilibrium, inuu suuqu equilibrium imaado ama soo dhaafo. Hadduu equilibrium imaado, waxaan haysanaa suuq buy ah oo equilibrium jooga. Macnaheedu yahay markaa waa discount suuqa, markaa wayn buy garan doonaa. Target waa previous week highga, waa 107,504, iyo guud ahaanba previous month highga 108, insha Allah. Waxaan filayaa inay caddahay. Okay, euro USD haddaan ku xigsiiyo oo toddobaadlaha aan ka bilaabo, iyada xog dheeranmayo doorka inta ay samaysay in leegu bay samaynaysaa, insha Allah. Halka waxaa yaal toddobaadkii dhawaan sheegay in premiumyada suuqu ka dhaaqi doono, sare ku dhaaqi doono. Targetka koobaad lacagtu gaaraysana uu noqon doono candlekaas lowgiisa, suuqu toos buu tegey. Marka shaqadii soo socoshada may dhamaatay? Waa maya, shaqadii hoos socoshadu weli way jirtaa. Sababtu waxa weeyaan dollarkiiba shaqadii kore socoshada ahayd weli wada. Marka euro USD hoos socoshadan targetkan weeyaan targetka ay lacagtu ay kusoo noqonayso ee ugu muhiimsan. Targetka 103 weeye, 103 insha Allahu. Meeshaas marka ay timaado waxa weeye waxaan rajeynayaa in ay labadan targetna ay si maaragtay waadaxa u iman doonto haddii la hayda. Marka lacagta euro USD halkee ka sell garanayna? Waxaynu cabirna waxa weeye candleka weeklyga ah highgiisa iyo lowgiisa. Candleka weeklyga highgiisu waa Isniintii candleka, waa tabtii euro dollar soo kale. Waxa yaalla meesha waxa weeyaan maadaama waxa weeye lacagta aynu sell garanayno, waxaynu ilaashanaynaa oo aynu calaamadsanaa waxa weeyaan premium PD arrayska. Premium PD arrayska xaggee laga helaya? Premium PD arraysku waxa weeyaan waa liquidity-yada. Liquidity-yada waxa laga helaya waa daily highs ama daily lows. Halka dollarka aynu daily low ka sugayno inuu suuqu imaado, daily lowgan imaado Jimcihii ama ka hoos hoos maro oo uu imaado inversion fair value gap, lacagta euro USD marka Waxaan rajaynaa inay candleladan dailyga ah highyada ay timaado. Sidoo kale candlekan up close candlekii waa order block, waa bearish order block. Muxuu order block ka dhigay? Waxa weeyaan suuqu inuu waxa weeyaan suuqu intaanu waxa weeyaan candlekan intaan suuqu hoos soo aadin, candlekii u dambeeyey buyga waa kan weyn. Order block saasa ka dhigaysa candlelada suuqa waxa weeyaan hoos socoshada shantii cishe la trade gareeyay week dhawaa. Candlekan body ahaan maalintaas laguma jabin, maalintaa lagu soo jabiyey. Maalinta lagu soo jabiyey candlekaas suuqu jihadiisii sellka ahayd sax ahayd buu suuqu u jihaystay. Marka candlekan wuxuu noqon doonaa candle aynu ka trade gelin doono gudihiisa. Marka waxaan cabiraynaa tusaale ahaan candleka lowgiisa iyo highgiisa. Order block haddaad maqashid, waxa ugu muhiimsan ee aynu tradeyada ka qaadan doono waxa weeyaan waa afka hore. 50% inta ka hooseysa ayaa fursadaha ugu fiican lacagta euro USD ay ka bixin doonta. Marka waxaa ku beegan waxa labada maalintii Jimcihii iyo maalintii Khamiistii highadii suuqu uu sameeyey insha Allah. Waxa weeyaan markaa targetyadu way iska cadiyin, waa meesha loo socday ugu fiican ee lacagtu imanaysa waa meesha. Marka candlelada lowyadoodu waa short term targets, laakiin main targetka ama jihada targetka saxda ah lacagta doolarku gaari doonta waa lowgaa weyn iyo weekly lowska, weekly low iyo weekly low waa meelaha ugu fiican ee suuqa insha Allah intaan December 2025 la gelin aynu lacagta dollarka euro USD ay gaari doonto. Sidoo kale ogow lacagta euro oo dhan, wadamada Yurub oo dhan dhaqaale waxbaro xumo weyn baa ka jirta, waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska waad baari kartaan. GBP USD haddaan ku xigsiiyo oo waxa weeyaan muhiima, lacag muhiima, waxaa jirta kow inay waxa weeyaan xagga euro USD ay bodyga rejection ka samaysay marka ay lowga qaaday. Lacagtani kamay samayn, waa lacag volume cajiiba leh. Weeklygu wuxuu ku xidhmay engulfing cajiiba. Sidoo kale wuxuu ka soo dhaqaaqay fair value gap weekly. Marka suuqu jihadiisu iyadoo sell ah oo uu suuqu waxa weeyaan premium PD arrays ku dhex jiro, candle kasta oo buy wuxuu abuuraya fursad sell ah. Ma fahanteen? Dad badan waxaa jira fursadan GBPUSD buy ka raadinay, buy ka raadinay. Buy ma jiraa. Waxa weeyaan suuqu momentumkiisu waa sell, premium PD arrays. Waxa fursadda buy waa short term, waa xataa riskigeeda ciidda ka badan iyo break eventeeda. Markastoo jihada saxda u trade suuqu socdaan, waxa weeyaan waa markastoo aad wax weeye fursadda si degan u marka weeklyga GBPUSD waxaan rajeynayaa inay weekgan soo taraaraxdo, volume weyn oo cajiiba ay waxa weeyaan kusoo taraaraxdo. Marka halkee laga buy garanaya? Marka candleka highgiisa lowgiisa waa wax isla yaqaan. Marka halka waxa yaala isna candle kaloo fiiqiisa yaala. Candlekan waa wickgaas cabiraysa. Wickgan 50% intaanu soo gaarinba suuqu ayaa fursadaha buyga sellkee saxda ka dhacayaan insha Allah. Okay, targetku waa lowgan, waa 124 iyo swing lowgan. Labada meelood waa labada meelood ugu muhiimsan ee aanu shakhsiyan intaan 2025 gaarin aan aadka lacag GBPUSD aan rajaynaya soo gaari doonto. Previous month lowga iyo previous month lowga, labada meelood. Dailyga marka timaadidoo kale tusaale ahaan oo aan waxa weeyaan meesha ka sell gamaysid, tusaale ahaan suuqu wuxuu soo abuuray maalintii Khamiistii iyo Jimcihii candlelo hoos socoshaa. Candlelaha hoos socoshadii waxay sheegayaan in suuqu uu liquidity sax, liquidity ma target saxa oo hoose oo muuqda uu toos ugu socdo. Marka marka kale laba daba cararo suuqa keliya waxaad sugaysaa suuqu inuu waxa weeyaan premium ku yimaado. Premiumku fair value gapkaas suuqu waa inuu kugu soo noqdo, daily highgaas waa inuu suuqu kugu soo noqdo. Inta ka horeyso suuqaas haddaad wax kale ka raadisid, waxa weeye suuqa waxa weeyaan waad ku khasaaraysaa. Halkan waxa yaala tusaale ahaan inversion fair value gap oo kale. Halkan tusaale ahaan haddii aan sidin sii waadixiyo, waxaa ka yaala waxa weeyaan inversion fair value gap. Fair value gap buy ahaa oo la rabay suuqa inuu buy u kaxayo oo lasoo jebiyey oo kan hoos buu ku xidhay. Marka halkan waxa yaala fair value gapkan dailyga ahi waa fair value gapyada loo yaqaano break away fair value gaps. Laguma soo noqonayo, way adagtahay in suuqu ku soo noqdo. Marka isagoo ku soo noqon kara oo suuqu uu halkan iman karo baa uu haddana ka dhaqaaqi karaa. Waxa weeyaan inversion fair value gapka halkan yaala ee uu suuqu buy ka tegey ee lasoo jebiyey buu suuqu intuu taabto uu haddana ka dhaqaaqi karaa. Marka mid walba mar walba ku talagal lacagtu meesha ka dhaqaaqi karto u diyaar garow. Maalinta wiigu furmo meel ha istaagin, halkan ha istaagin, halkan ha istaagin. Haddii aragtid suuqu inuu inversion fair value gapkan aanu ixtiraamin, suuqu kor u socdo oo awood ku socdo maalinta Isniinta oo kale, macnihi waxa weeyaan suuqu kor waxa weeyaan premiumkaas sare usoo taabanaya, kadib baa lasoo talagaranaya. Haddii se aad aragtid maalinta Isniinta oo kale in suuqu aanu volume badan lahayn Oo suuqu aanu waxa weeyaan isku aanu dhaafaynba waxa weeyaan inversion fair value gapkan dailyga ah. Markaa istiraasado kale wax la haysata trade sax. Marka halkan oo kale waad calaamsan kartaa, laakiin ma indhaa waa indhaa kala furtaa, indhaa kala furtaa, indhaa kala furtaa. Waa maxay? Waa inaad isku qufulin suuqa halkan uu sell ka tegaya. Waa inaad ku talagashaa suuqa hadduu sell halkan ka tegayana waa inaan nidaam haystaa aan ku sell garayo. Hadduu halkan ka tegaya sellna waa inaan haystaa nidaam aan ku sell garayo. Targetka lacagta gaarayso insha Allah waa meesha weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo gabagabeynaya lacagta insha Allah USD Japanese yenka oo wiigii dhawaa bixisay fursado 100% aad iyo aad u cajiiba. 7 December intaanay bilaabmin waxaan sheegay in lacagta USD JPY dadka sellka ka raadinaya ay waxa weeyaan ay aanay fursado fiican aanay heli karin. Sababna waxay ahayd in suuq uu ka soo dhaqaaqay weekly premium PD arraygii weekly. Halkan waxa yaalay fair value gap, suuq sell soo diray oo sell u soo dhaqaajiyey oon sheegay oo video duubay taala. Markuu suuqu soo dhaqaaqay oo waxa weeyaan lowyadan qaaday, labadan low ee isku dhowaa aan sheegay iyadoo duuban, suuqa lowyada markuu qaado waa inaad heshaa engulfingno ama suuq kor socosho sameynaya. Wiigii dhawaa iyadoo sell suuqu u socdo oo candle fair value gap sameeyey uu jiro oo premiuma baan anigu xaqiiqsanaa in lacagtu ay buy ku soconayso. Sababtu wax kale maaha, labada PD array ama labada jiho ka awoodda waa ka weyn monthlyga awoodda badan leh. Time frame ka weyn yahay ayuu ka awood badan yahay. Time frameka weyni premium ama discount PD array ka dhacaya way ka awood badan yihiin premium PD array ama discount PD array ka dhacaya weeklyga oo bishiiba weyn. Weekly oo laisku geeyo bil buu abuuraa, maalmaha laisku geeyo waxay abuuraan toddobaad. Saasay u kala awood badan yihiin. Marka iminka weekan hadda xidhmay lacagta USD Japanese yen waxay abuurtay weekly inversion fair value gap. Meeshii dadku ay doonayeen in lacagta ka sell gareeyaan baa iminka la rabaa in laga buy gareeyo, waayo candleka bodygiisu wuxuu ku xidhan yahay inversion fair value gapka korkiisa. Marka meeshan waxay noqonaysaa meel 100% lacagta USD JPY aan ka buy garayn doono haddii Ilaahayda. Targetku markaa wuxuu noqonayaa insha Allah waa labada high. Haddii markaa weekly SIBIga ay gaadhona waa axsan oo sanadka insha Allah waa eegi doona, laakiin targetyada imika suuqa ku socda waa targetkan weeklygii hadda candleka sellka ah ee hoos socosho sameynaya highgiisa kow iyo candlekaas hoos socoshada sameynaya weeyaan highgiisa iyo candlekan highgiisa, candlekan highgiisa. Saddexdan candle isku xiga waa low resistance liquidity baa. Low resistance liquidity waa meelaha suuqa uu si fudud u dhaafo, ma fahamtay? Marka maalinta Isniintoo kale mar walba ogow Isniintu inay tahay opening price day, maalinta suuqu furmayo. Marka maalinta Isniinta haddii Ilaahay dhaa suuqu hadduu kusoo noqdo fair value gapka saa ku xidhmo, Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista markaa ilaa iyo waxa weeye waan kor socoshadaas baan rajeynaya. Haddii markaa Salaasada, Isniinta iyo Salaasada uu suuqu rafasho galo oo maalinta interest rateka lacagta doorka la jarayo uu sugo, wax weeye waa mid kale meesha taala. Marka ha degdegin, mar walba deganaa ku shaqeeyo, risk management fiican ku shaqeeyo insha Allah. Waxa weeye fursada wixii macquula waad qaadanaysaa, waad helaysaa. Markastood sugtid oo samirtid waa markastood faa'iiday weeye. Markastood degdegtid oo aad suuqa ka hor dhacdidna waa markastood khasaare aad madaxa la geshid. Intaa madaxa ku haya insha Allahu. Saddexdaa lacagyo waa saddex lacagyo doorka xidhiidhka tooska leeyihiin. Waxaa jira lacagta USD CAD oo iyadna waxa weye wiigi dhawaa buy waaliya ku dhaqaaqday. Marka iyadna waxa weye fursadda buyga unba insha Allahu focus ka saari doonaa. Targetku wuxuu noqonayaa waa monthly highga. Meesha suuqa laga buy garanaya waa discount PD arraygan weekly, waa daily fair value gap. Marka fursaduhu doolarku aad bay u cadcad yihiin, runtii aad bay u cadcad yihiin, waana waxa weeye wax waadaxa oo aan qarsoonayn. Keliya ha ku silbanin. Marka fursaduhu san u qurux badan yihiin waa marka suuqa raggu ay waxa weye ku silbadaan. Silbashadu waa maxay? Wuxuu odhanayaa suuq horu kasii qaadanaya trade diyaarin, wuxuu odhanayaa liquiditygii waa la qaaday meel 50 mil. Marka mar walba aad suuqa si waadaxa u arkaysid waxa badan qaladaadkiisa. U fiirso imtixaanada. Marka imtixaanada iskuulada qaadi jiray, imtixaanba imtixaanku ka fudud yahay buu ardaygu ka qalaada badnaa, imtixaanba imtixaanku ka adag yahayna uu ka feejigan yahay oo su-aalihiiba adagu ka fiirsanaya. Deedna imtixaanka adagna ardayda dhibco fiican bay keeni jireen, imtixaanada fududna ardayda way ku daadin jireen. Markaasaa macallimiinta odhan jireen, Waar imtixaanku imtixaan fudud buu habeen, maxayna qaatay, maxayna ku dhacay? Haddana way si yaro fudud buu ku hoos maraya. Marka waxa laga jeeda waxa weeyaan lacagaha doolarku fursadahoodu waa waadax, way fudud yihiin, way wada muuqdaan. Keliya ha ku silbanina, aad uga feejignaada, aad iyo aad iyo aad iyo aad uga feejignaada. Targetka lacagta USD CAD guud ahaan ay tegi doonto waxa weeyaan Virginia line-ka casina soo taaban doonto, laakiin waxaa ka horreeya waxa weeye waa targetyadan kale ee meesha yaalla. Weliba meesha lagu socda waxa weeyaan waa monthly high-ga. Meesha ugu muhiimsan ee aan rajaynayo waa monthly high-ga candle-kaa weyn. Haddaad weynino waa meesha weyn. Insha Allahu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.